Walwal kama qabin arrintaas. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Ilaahay aan la sheekaystay, aadna u bariyey, qalbigayga waxa ku jiran Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiistay. 3 bilood kadibna ah oo aanan filaynin iyo meel aanan filaynin ayuu Ilaahay muraadkaygii iisoo dhigay oona iga siiyey. Qisada aan maantan ii wado waa qiso aad iyo aad cajiib u daaranayaa in aan muuqaal dhigista aan la soo daahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaligeyga channelkeyga ku xiran. Muuqaal cusub iyo qiso cusub, dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay. Maanta qisada aan ii wado waa qiso aad iyo aad iisoo jiidatay, waana qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa kaa rajeynaya adiga idaawanaya muuqaalka inaa ilay garayso, in aana sii share garayso si ay dad badan aga faa'iidaystaan. 27,000 oo subscribe wax yar ayaa nooga dhiman. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay. Aragtidaada iyo qisadan saa u aragtana iyo waxa aa kala baxday iyo nuxurka iyo waxa aa ka faa'iideyna qisadan xagga hoose kusoo qor. Qisada maanta waxa ay ku saabsan tahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, ducada, in Ilaahay subxaana watacaala mar walbo malo wanaagsan laga malaysto. Qisada gabadhan waxay ku bilaabaysaa, waxay tiri: aniga waxaa ahaa, ayay tiri, qof aad iyo aad baari u ah. Waxaa ahaa, ayay tiri, gabar Ilaahay subxaana watacaala uu ugu nimceeyey nimcooyin badan. Waxaa ka mid ahaa, ayay tiri, in intuu aabbahay uu geeriyoonayay in aan, waxay tiri, aan anigu haayay oo aan la joogay. Go-aanaa ku gaaray, ayay tiri, inaan labadeeda waarid aan mar walbo ka warqabo oo mar walbana aan ag joogo inta aan awoodo. Xitaa guurka, waxay tiri, waa aan diiday sidii aan, waxay tiri, aan labadeeda waarid aan, waxay dhahda, ula joogi lahaa. Walaalayaashay, waxay tiri, walaalahay waa ay guursadeen, ayay tiri, qof walbana gurigiis ayuu joogaa, laakiin aniga, waxay tiri, go-aankayga ayaa mar hore gaaray. Waxay tiri aabahey, Allah u naxariisto, waa uu dhintay. Hooyaday ayaa, waxay tiri, hadda aan la joogay, oo waxay dhahday markaan hooyo ayaan haayaa. Mar walba hooyo waxay igu tiraahdaa: "Hooyo, maa guursatid?" Anigana, waxay tiri, waa aan diidaa. Waxaan dhahaa: "Maya hooyo, ma guursanaayo. Adiga ayaa ku keergareynayaa, adigaa ku xanaaneynaa, adigaa kula joogaa, adiga ayaa kaa duceysanaya. Hooyo, ma iska guursatid?" Waxay tiri: "May, waan diiday," dhahday. Rag fara badan oo badan badan waa ay isoo doonteen, ayay tiri, laakiin aniga waan diiday. Waxaa jiray, tiri, wiil, waxay dhahday, isoo doonay oo, waxay tiri, aan heshiinay oo, waxay tiri, aan wada sheekeysanay, laakiin, waxay tiri, wiilkaas wax walba waa qadarta Ilaahay, wax walbana Ilaahay ayaa qoray, ma garateen? Wuxuu Ilaahay qorina adduunkan, asxaabteeda, kama dhacaan. Waxay dhahday wiilkaas aan wada sheekeysanaynay waxaa dhacday, tiri, markii arooskeena ka dhiman yahay, tiri, hal bil oo, waxay tiri, guur aa ku heshiinay, oo waxay dhahday markaan yacni waa guursanaya, ma fahamta, guur aa ku heshiinay ayaa, waxay dhahday, maadaama, waxay tiri, hooyo mar walba ay dhahaysa: "Hooyo, maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid?" Waxaan dhahay: "Okay, waa guursanayaa wiilkan." Waxay tiri waa heshiinay. Hal bil markii arooskii ka dhiman tahay ayaa waxaa dhacday, tiri, in wiilkii, waxay tiri, la igu diray, oo waxay tiri naag meel meeshaana ayaaba, waxay tiri, wax aan la garanaynin iyo balaayo iyo wax inta isku soo, waxay tiri, habaysatay iyo sheeko aan jirin ayaa, waxay tiri, meeshii waa lagu kala tagay, ayay dhahday. Oo waxay tiri ninkii yacni hadal ku turakeyn meel dhihi jiray, yacni hadal been ah, hadal fake ah, hadal aan waxba ka jirin, yacni isku dir adiga, waxay tiri, waa noola kala sheekeeyey, waa noola ka dhex shaqeeyey. Adiga wiilka, waxay tiri, sidii ku tagay, wuxuu guursaday, tiri, gabar kale. Almuhiim, waxay dhahday anigana marka khalaas, macal salaamo oo walba, waxay tiri, hooyaday aaba rababa inaa la joogo. Waxay dhahday marka wixii ka dambeeyey hooyo mar walba waxay tirahdaa: "Hooyo, iska guurso, iska guurso, iska guurso." Anigana, waxay tiri, waa aan diiday. Rag fara badan badan badan, waxay tiri, waa isoo doonanayaan, laakiin, waxay dhahday, aniga ma rabo in aan guursado oo hooyo ka tago. Kii aan rabnabo ma tagin ahaa, maca alfi salaamo, ma fahantay, maca salaamo. Waxay tiri waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah inay hooyo waxay igu tiraahdo: "Maanta hadalkaygaa maqlaysaa, warkaa ka bax, waa guursanaysaa. Yacni haddaadan guursanaynin labadeeni waa ku kala tegaynaa, ma fahanta? Hooyo, waa in aad guursatid, ninkan waa inaa hooyo guursatid." Mid kasta waxaan dhahay, tiri, hooyo, salaad istiqaaraa soo tukanaa, salaadiyaa soo tukaday, hooyo, kan miigu soo baxaayo, yacni ma dareemooyo inaan ku faraxsanahay. Adiga, waxay tiri, hooyo iska meermeereysan jiray, dhahday, se iiga tagtale ee yacni afaarahaas, waxay tiri, iskaga xirto baabkaas een mar daba hadalkaas ugu soo hadal qaadan. Doorkan, waxay tiri, maantaba hooyo waxay dhahda: "Maya, waa inaa guursataa." Ma guursanahaa? Waayahay.
Waa guursaday tiri ninkii. Hal bil markaa wada joognay tiri waa kasoo cararay. Waxaan tiri macsalaama, aniga hooyadii u tagaaya. Waxay dhahday aniga igama ahanay dhahday mushkilad aniga haysata ma ahan, yacni dhibaato aniga haysata ma ahan, laakiin aniga waxaa rabaa inaa hooyadii ka duceysto sida aabaheyba aga duceystay. Muhiimadda waxaa waaye in aniga hooyadii haayo oo ka duceystaan rabaa. Dadka waxay dhahday way caynayaan, way igu sheekaysanayaan, waxaa leetan goormee guursanay, maxaa ka qaldan, maxay lasoo fadhisaa hadal. Waxay tiri dhag jalaq uma siinaay adduunka Ilaahay. Markaa waxaan ku leeyahay dadka waxay sheegayaan dhagaha aa ka furaysato, yacni dadka waxay sheegayaan yacni waxba kaa gelin, aa noloshaada yacni hadafkaagi wax adig kuu muuqdo aa ku socoto, waa nafisay, waana i sheegaysaa, muraadkaagana waa helaysaa. Yacni dadka hadalkooda waxba kaama gelin, dadka hadalkooda waxba kaama gelin. Adiga waxa aa rabto ku soco. Waxaan wax ma yihiin Ilaahi subxaana watacaala aa ka caraysiinayn, waxaan wax ma yihiin yani diinta aan ka hor imaanin, waxaan wax ma yihiin akhlaaqda ka hor imaanin, haa wax xalaala ma yihiin, haa wax ani ii muuqdo oo ii cad oo aa rab inaa gaar ma yihiin, haa maxaa bilaadan iga galay? Bilaadanka nolosha ani aa ku noolaa may ku noolaanayaan? Qofka ani ahay may noqonaya? Waxa ani rabo may rabaya? Yacni noloshan aniga aa ku nool soomaan, haa hadalkooda waxba igama gelin, hadalkooda waxbana ma iisoo horumarinayo, waxbana ma ii dibdhigayo. Yacni hadalkooda waxaa waa laa yuqadim walaa yu'akhir, ma fahanteen? Almuhim waxay tiri marka ninkii markaa hal bil wada joognay tiri waa kasoo ka tagay, waa soo kala tagnay. Arrintu xitaa halkaas kusoo gabagabowday. Waxay tiri si kadis ah ayaa hooyo u xanuunsatay. Hooya waxay tiri lagu soo booday, waa ay xanuunsatay. Isbitaalada waxay tiri kula cararnay, dhakhtarkii markaa geynay isbitaalada waddanka dhan. Waxay tiri sheegay ku wareega ku meereysta gabadhan waa gabar Qadaryaan ah waaye. Waxay tiri hooyo waxaa laga soo sheegay kansar. Hooyo waxay tiri waa ay caafimaad qabtay, way ficneed, hal mar unbaa lagu soo booday. Waxay tiri marka waa cararnay, waxaa u kaxeynay dhahday Ingiriiska, Ingiriiskaa geynay hooyo sida loogu soo daaweeyo. Arrintii hooyo waxay tiri waa ay sii korodhay, waa ay sii korodhay, waa ay sii korodhay. Caafimaadkeeda waxay tiri maalin maalinta ka dambeysa waa uu sii xumaanaya. Intaa Ingiriiska joognay tiri mar walba hooyo waxay leedahay hooyo aniga waa dhimanaya, hooyo aniga waa dhimanaya, hooyo aniga waa dhimanaya. Anna waxaa leeyahay tiri hooyo waqtigaaga unbaa dhimanaysaa, sakan laguguma daraayo, daqiiqad laguguma daraayo, daqiiqad kama dib dhacaysid hooyo. Stresskii buuqa inta kugu filanba way ku haysataa, hadda maanta iska yareey. Aniga marka waxay tiri kuleelka iyo waxay tiri yacni xanuunka igu furan ma dareemi kartid tiri hooyadii waxba uma qaban karo, xanuunka ma dulqaadi karo, inaa Ilaahay u baryamaan wax kalaa qaban karo malahan. Waxay tiri hooyo Ingiriiska waa kasoo celinay, Qadaraa kusoo celinay tiri, yacni waxba lagama qaban karaa la dhahay, xaaladeedu waa ay adag tahay, kansaraa ku dhacay, waa iska soo celinay tiri hooyo si daawaadkii kaalmaatiga un ayse u qaadato. Adiga waxay tiri maalin maalmaha kamid ah walaalaheyga dhan waxay tiri dabcan markay hooyo xanuunsato waa la imaanaa, yacni isbitaalka waa lasoo buuxinaa. Maalin maalmaha kamid ah marka waxay tiri ilaa waxaa nala joogtay tiri gabadha noo shaqaynaysay. Dadkan Khaliijka ah, gaar ahaan Carabtan Khaliijka, aad iyo aad waxay u aaminsan yihiin waxaa la dhaho shaqaalo, in ay shaqaalo u shaqayso oo shaqaalo meel walba shaqaalada inay u raacdo. Waxay tiri maalintaas waxay dhahday walaalahayaa joogayna dhahday, isbitaalka waa la joogay, waa la buuxay. Aniga marka waxay tiri horta intayna maalintaas imaanin aniga waxaa aaday tiri Sacuudigaa aaday, Makaa aaday, se dabcan waxay dhahday usoo cumreysto hooyo Ilaahay ugu soo baryo. 4 maalin bis aa ku maqnaa. Ilaahay inaa hooyo usoo baryo, hooyo si Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka aga dul, yacni xanuunka aga dulqaado, Ilaahay caafimaad siiyo u siiyo. Waa soo noqday tiri. Markaa soo noqday kadib ay dhahday xaaladda hooyo waa sii adkaatay. Maalin maalmaha kamid ah tiri oo markaa isbitaalka dhan la wada joogo, walaalahii dhan ay imaadeen, faamilka dhan ay imaadeen. Aniga marka waxay dhahday wax yar waxaas dhahay tiri yara seexo. Qof waxaa ahayd tiri 24-ka saac hooyo dul taagan. Maalintaas waxay tiri aadaa u daalay, waxaas dhahay tiri yara seexo, wax yar hurdayr indhaha guduudso, isku qabsa indhaha. Wax yaraa yara seexday tiri, mise waxaa ka war helayaa tiri naag gabadha shaqaalaha aheedoo i kicinayso oo dhahaysa kac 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 heblaayo kac, maxaa dhacay hooyo? Hooyo xaaladeedu way adkaatay. Waa soo cararay tiri, mise hooyadii waxay tiri waaba sakaraatul mowdkiiba, naftiyaaba kasii baxaysay tiri. Hooyo aniga waa qaracmay, waa qaracmay, waxaan qaban kara malahan, aabahey waa dhintay, maanta hooyo intaasoo sano hooyadii aan lasoo noolaa, hooyadii aan wax walba aga go'ay, hooyadii aan nolosheeda dhan waxa kula dul taagnaa inay maanta dhimanayso, waxa uu qaban kara malahan dhahday. Hooyadeena ma ahaynay tiri qof weyn oo da ah, 69 jir ayay hooyo aheeday tiri. Almuhiim waxay tiri isbitaalkii ayay hooyo nafta kaga baxday. Aniga waxay tiri waa qaracmay. Dhakhtaradii ayaa waxay tiri hal mar igu dhegtay tiri oo saan xoog inta ii qabatay ee igu tiriya dhahday is adkeey, Qof muslimaad tahay, qof mu'minaad tahay, geeridu waa xaq, is adkay ee igu tiri, sabar. Almuhiim, waxay tiri hooyo waxaa ka mid ahaa tiri dadka hooyo dhaqay, oo waxay dhahda aniga ayaa, waxay tiri, gacanteeda hooyo ku meeray. Hooyaday, waxay tiri, subxaan Allah, markii aan dhaqayno oo aan meeraynay geeridii dhimashadeedii meydka markaan dhaqaynay, waxaa la kulanay tiri wax aad iyo aad cajiib u ah. Waxaasna waxaa kamid ahaa tiri inay hooyo wejigeeda aad uga qurux badnaaya tiri, ilmo yaroo beebi camal wejigeeda uu ahaa, waa ayna dhoola cadeynaysay, ilaa waxay tiri goosaheeda dambe ayaa hooyo la arkaya. Aniga waxay tiri waa yaaba, waa tacajubay. Waxaan dhahay tiri, Ilaahayow, hooyaday dhalinyaro iyo qof yar ayba noqotayba beebi, Ilaahayow, hooyaday macaruusada jannada. Yacni waxay tiri hooyo si qurux badan tahay, isugu dhowla cadeynayso iyo farxadeeda ayaa waxay tiri annaga aaba ka yaabnayba. Waxay tiri waa dhammaatay dhaqistii la dhameeyey, meydka dhaqistiis waa la dhameeyey hooyo. Waxay tiri markaa masaajidkii lagu tukanaya la geeyey, waa lagu tukaday tiri hooyo. Markii saa hooyo loogu tukaday tiri oo hooyo loo diyaar garoobaya tiri meydka in la qaado, aniga meeshaas ay igu dambeysay dhahday. Waa miir doorsoomay. Yacni waxay tiri meeshaa ku dhacay, ku suuxay. Dib ayaa waxay tiri isheegay kasoo kacay, meeshaa laga qaaday hooyana. Waxay tiri waaba lasoo aasayba. Markaa waxay dhahday hooyadii waxay dhimatay tiri markaa maalin Carafo oo haddana waxay ahayd Jimce ahayd tiri, Carafo oo haddana Jimce ayay hooyo dhimatay. Aadaa ugu faraxsanaayay tiri in Ilaahay subxaana watacaala maalin Carafo oo haddana Jimco ah oo Ilaahay hooye oofsaday. Waxay ahayd 2023-kii. Marka waxay dhahday sanad kadib markii hooyo dhimatay, hooyana intayna dhimaninay tiri sanad ka hor, waxay dhahday aad iyo aad ayay waxay tiri iigu duceyso. Waxay igu tiri, hooyo, insha Allah nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo cajiib ah oo lala yaabo ayaa guursan doontaa. Aniga marka waxay tiri sanad kadib hooyo dhimashadeedii, 2000 waxay tiri 24-tii waxaa aaday tiri, Ilaahay ii fududeeyay inaan aado xajka, oo anagii faamilka israacnay, waa aan soo xajiyey. Gabar marka waxay tiri habar aan u ahay, anigoo waxay tiri yacni xajka jooga ala kaftamaayo ayaa waxaan ku dhahay tiri, heblaayoy, 2024-ta hadda ku jirnaa, 2025-ka labadeedaba insha Allah waa guursan doonaa. Gabadha waxay tiri marka habarta waa ila yaabtay. Waxay igu tiri, bisinko maad maxaa habarri waxaa ka sheekeynaysa camal. Annagoo xajka joogno ayuunbaa waxay tiri fikraddaas ugu soo dhacday. Subxaan Allah, waxay dhahday xajkeeni aan soo dhammaysanay. Aniga marka waxay tiri waxaan bilaabay tiri marka in aan galay tiri dugsi Qur'aan oo Qur'aanka Ilaahay aan xafido, si waxay dhahday aan Qur'aankii barto, si maalintii yoomal qiyaamaha, maalintii yoomal aakhiro, aabahay iyo hooyadayba aan taaj ugu geliyay dhahday. Waxay tiri marka Qur-aankii waxay tiri processkiisiyaan bilaabay, waa u kaba gashtay Qur-aankiis aan ku xifdin lahaa. Qur-aankii waxay tiri yacni bartay barashadii Qur-aanka. Adiga almuhiim waxay dhahday nolosheeda dhanba waxay tiri waa aan bedelay, alxamdulilah. Waxay tiri qof salaadeeda tukata waa ahaa, laakiin bil aadanaya mararka qaar waxay tiri salaada waa ay iga tegi jirtay. Laakiin waxay tiri nolosheeda inaan bedelo, in waxay tiri salaatuleylka aan bartay, in waxay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bartay, dikriga inaan bartay, saliga Nabiga Ibraahimiyada inaan bartay caleyhi salaatu wasalaam, in aan bartay tiri istikfaarta, in aan bartay tiri ducadii Nebi Yuunus, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waxyaabahaas dhan waxay tiri waxay iga caawin doonaan tiri maalmahayga soo socday ee adag. Waayo waxay tiri aniga hooyaday ayaa waxay tiri sheegay aad iyo aad ugu xiisayaa tiri. Hooye ayaa waxay tiri mar walba waxay tiri waxaa anaya tiri qof aad iyo aad hooyadeed saaxiib ula ah, ilaa ay ka dhimanaysan la joogtay. Adiga almuhiim waxay tiri nolosheedu waa isbedelay, Qur-aankii aan bartay. Waxay dhahday markii xashka kasoo noqday 2024-tii, Qur-aankii baro, dikrigii, wixii dhan. Waxay tiri anigu sideeda bil aadanbo waxaan ah ayay tiri qof Ilaahay subxaana watacaala oo ducada uu ka aqbalo, waxaanan ahay tiri qof labadeeda waalid ka duceysatay oo baariyad ah. Waxay dhahday marka aniga markaa Ilaahay baryaaya tiri waa aan ogahay tiri inuu Ilaahay ducada iga aqbalaayo. Ma ahiyee tiri qof yacni ama ducada laga aqbali waayaa ama lagugu soo celiyaa ama heli weysaa. Aniga marka Ilaahay baryaaya tiri si dhab ah oo yaqiin ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala u baryaa. Ilaahay haba kasoo wareegata hadday rabtee tiri intaasoo sano ha kasoo wareegato, laakiin waxaa ogay tiri inaa Ilaahay subxaana watacaala oo ducadeeda uu iga aqbalaayo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri 2024-ka dhamaadkeedii, bilowga 2025-ka meelaha ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri aad iyo aad ayaan u baryay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala markii aan baryay habeenkaas aadna waa ula sheekaystay tiri, Waayo waxaan Ilaahay waxaan weydiistay tiri waxyaalo badan. Ilaahayna waxaan dhahay tiri, Ilaahay dadkii i dhibaateeyo dhan ama qof kastoo aniga dhibaato ii geystana waa aan iska cafiyey. Waxaa ka mid ah gabadhii iyada iyo ninkii guursan lahaa 10 sano ka hor isku dirtay ayaa ka mid ah. Waxay dhahday markaa, Ilaahay subxaana watacaala aadaa u baryey, waa iska cafiyey dadka. Waxaa rabaya tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkeyga uu siiyo. Waxay tiri marka Ilaahay waa la sheekaystay, aadaa u baryay, aadaa habeenkaas waxay tiri u ooyey. Waxaa kamid ahaayay tiri, yacni Ilaahay subxaana watacaala waxay idhahayaan, tan goormaa la guursan doonaa, tan ma guursan doonto, tan yaa rabo, waxyaalahaas Ilaahay subxaana watacaala idhahayaan, laakiin aniga waxba igama gelin. Ilaahay waxa aad ii qadartay oo adiga aa igu talagashay ayaa ku faraxsanahay. Guurkaas inuuna dhicin 10 sano ka horna qadartaadii ahayd, walow sabab u ahayd gabadhii isku dirtay. Almuhiim, waxay tiri markaa Ilaahaan baryey, alxamdulilah, waa nafisay, waa ogahay tiri Ilaah subxaana watacaala aga bartay inuu ducooyinkeyga aqbalo. Almuhiim, waxay tiri 3 biloodaa kasoo wareegatay. 3 bilood markay kasoo wareegatay, maalin maalmaha kamida tiri ayaa waxay aniga dikrigayga iska wataa, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyadii, istikfaarta, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, dikrigii, waxyaabahaas dhan waxyaabaha waxay kamid yihiin Ilaahay subxaana watacaala uu ducadaada markiiba deg deg ducadaada uu Ilaahay subxaana watacaala kaaga aqbalaayo. Waayo dikriga Ilaahay subxaana watacaala ayuu kuu dhaweynaya mar walba, mar walba. Marka Ilaahay usii dhawaatana waa maruu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada kuu aqbalo, waa maruu Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga uu ku siiyo. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah, 3 bilood kadib, walaalkaya i yeeray oo igu dhahay, "Blaayo, maanta waxaa rabaa arrin muhiim ah inaan kaala hadlo." Waxay tiri waa u tegay. Maxaa, insha Allah kheyr, yacni kheyr Allah ka dhigo, maxaa cusub, maxaa soo kordhay, iga dabagey, ma fahantay? Waxaa tiri wuxuu igu yiri, "Hebel, hebel, hebel, hebel ma taqaanaa?" Waxaa ku dhahay tiri, "Bisinka, ma ninkii 10 sano ka hor yacni aa isnaqaanay, 10 sano ka hor yacni aa guurka ku heshiinay, 10 sano ka hor inaa isguursan aaro, laakiin qadartii ayna noqonin oo Ilaahay nuu qadarin. Waa aqaana ninkaas, si fiican aan u aqaana." Ana maxay tiri, ninka waa biskiilaawa, 10 sana kusoo wareegatay maalin. Wuxuu igu yiri, "Hebel ayaa ikaa soo weydiistay, hebelaa rabo inuu kusoo doonto, hebelaa rabo inuu mar kale haddana ii sheegay fursad haddaa siinayso inuu ku guursado. Naagti ay isguursadeen 10 sano ka hor ayaa i sheegay waa ay soo kala tageen, marka hadda wuxuu rabaa inuu ku guursado." Hooyadeedna waxay ugu ducaysay, "Ninaadan filaynin oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku siin doonaa." Waxay ku dhahday, masaas ahaa, waa kasoo fakirayaa, waqtiyaa u baahanahay, waana kasoo istikhaareynayaa, Ilaahay ayaa lasoo tashanaya, waqti isii, adoona wax jawaaba ninkaas aadan u celinin, aniga waqti isii, waqti isii, anigana jawaabta iga sug. Waayo ku dhahay. Waxay tiri waa aan istikhaareyey, Ilaahaan barye, waxaaba ku riyoodee tiri hooyaday oo aad iyo aad u faraxsan, hooyaday oo dhar cadcad xiran oo faraxsan, aniga waxay tiri yacni labisan oo taash xiran. Waxay tiri hooyo yacni farxaddeedaaba ka yaabay tiri ise u labisneed, meel aroosa oo farxada ayaa ku riyooday tiri, iyo hooyo aada u faraxsan. Subxaan Allah, yacni guurkan iyo ninkan yacni loo soo bandhigay hadda, hooyadeed waa ay ku faraxsan tahay inay markaa macnaha waxweeyaan ay guursato. Waa hore u soco, ma fahatay? Waa keep going hooyo, ninkan guurso, aniga waa aa ku faraxsanahay. Waxay tiri markaa sidii ayuu Ilaahi subxaana watacaala u qadaray tiri in walaalkey aan jawaabta ugu celiyo oo aan ku dhaho, "Okay, waa aqbalay, waxbana kama qabo." Sida ayaa waxay tiri aan isku guursanay. Waa ninkii 10 sano ka hor, waxay tiri calafka qadarta aan dhahay, calaf waxaa la dhahay macna waxaa la qadar Ilaahi subxaana watacaala uuna qadarina tiri in markaas isu guursano, laakiin hadda 10 sano kadib in aan waxay tiri aqalgalnay oo aan isguursanay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala gabadhan qalbigeeda si cajiib ah ayuu ugu kabay. Ilaahay subxaana watacaala si cajiib ah ayuu waxay tiri ducadeeda iigu aqbalay. Aniga waxay dhahday ninkan maskaxdeeda waxay tiri wuu ka baxay, qof 10 sano ka hor ee kugu dambeysay waa ilaabay, yacni aadan xiriir kale la lahayn, aadan arkin, kaasoo horbixin, daris ahayn, magaalo kale iyo waddan kale waxay tiri wuu u guuray tiri uu ku noolaa. Anigana waxay dhahday Qadaraa jooga, isna magaalo kale waxay tiri hadduu doono aaday, magaalo kale waxay tiri hadduu doono ku noolaa. 10 sanaa kasoo wareegatay, waa cumri 10 sano. Subxaan Allah, gabadhani waa ay kala tageen, isoo guursadeen, iyadana waa tii waxaa kula sheegay ninkii kale soo kala tageen. Ilaahi subxaana watacaala mar kale ayuu labadan u qoray in ay kulmaan.
Marka wax walbo Ilaahay kuu qadaro waqtigeeda imaanayaan, waqtigeena leeyihiin. Adiga ha degdegin, marnaba ha degdegin. Aad baan ii salaamaya asxaabteeda. Muuqaalkiina intaan sii gaara maa rabin, laakiin qisada ayaa intaa nala gaartay. Waan salaamaya insha Allah. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Bye bye.